Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Qaramada Midoobay iyo gubidda kitaabka kariimka ah Qur-aanka ayaan warbixin gaaban fiirin doonaa. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ama UN-ka, qofba siduu u yaqaano, maantay qaraar ayaa la horgeeyey. Qaraarkaasi waxaa keenay waddamada muslimiinta ah. 57 dal ayaa lagu tiriyaa adduunyadan oo islaamka adduunyadan 7da bilyan ku nool ay ku nool yihiin. 57da dal waxaa ka wakiil ahaa dowladda Bakistan oo ka mid ah waddamada, ma arkaysa, tiro ahaan 200 oo milyan oo dad ka badan ay ku nool yihiin, isla markaana lagu tiriyo waddamada nuclearka leh ee adduunyadan. Bakistan markii ay geysay ma dhihin Kitaabullaahi Casiis keliya gubiddiisaan diidannahay. Waxay geeyeen qaraar tilmaamaya 57 dal. Hadda miisaan bay leeyihiin 57 dal oo 2 bilyan oo adduunkan dadka ku nool 7da bilyan ah ka ah, qalbiga adduunyada Ilaahay dejiyey, shidaal leh, oo haddii macnihii awooddooda la isu geeyo aan sahlanayn waayo bay wakiil ka tahay iyadu. Marka waxay dhaheen, Bakistan waxay tiri: annagu waxaanu doonaynaa haddaan adduunkan ku wada nool nahay in la is ixtiraamo, diimaha oo dhanna in la xishmadeeyo. Qof kasta, muslin ha noqdo, gaal ha noqdo, buudhi ha noqdo, yuhuud ha noqdo, qofkii diinta ama diimaha ku xadgudbo oo dhan dowladuhu inay qaataan qaraar ah in ay tallaabo ka qaadaan, in la ciqaabo qofkaasi. Yacnii xor waaye, diimaha ayaan caynaynaa, ayaan aflagaadaynaynaa, Biblekan gubaynaa, Judaismkan gubaynaa, Buddhismkan gubaynaa, yacni kitaabka casiiskan gubaynaa, marna inaan la ogolaanin. Yacni qof walba wuxuu aaminsan yahay in lagu ixtiraamo. Sidaasayna ogoshahay diinteena islaamka. Dadkan seeflaboodka ah, argagixisada oo islaamka aan shaqo ku lahayn marka laga yimaado, dee shareecada islaamka nooma ogola in, ma arkayse, diimaha samaawiga ah inaan cayno, inaan gubno. Bal arkaanul iimaan bayba noogu qoran tahay, qofka muslim ma noqon karo ilaa uu rumeeyo kutubadii Ilaahay samada ka soo dejiyey. Marka Biblekana si kasta waxaa looga bedelo, yacni diintii samada ka soo degtay baa wax un ku jira. Sanamka xitaa in aan cayno waana laga reebay, waayo haddii iyaga sanamkooda aan cayno, dadka sanamka caabudaya Ilaaheenna casiiska ay caynayaan, rasuulkeenna suuban ay caynayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka ixtiraamka meeshaasuu gaarsiisan yahay muslimka. Waxaa lagaa rabaa jiiraankaaga inaa ilaalisid. Qofka muslimkaa, qofka gaal hadduu la deris yahay, adduun jiiraar aakhiro jiiraan ay xataa Soomaalidu dhahdaa, qofkaasi xuquuq jiiraannimo kugu leeyahay, diintiisi, kiniisadiisi, maxfalkiisi inaad u nabadgelisid. Islaamka sidaas waaye. Islaam macnihiisu waxaa weeye nabad. Islam means peace and submission to Allah. Islaamnimadu waa nabad iyo isu dhiibid Ilaahay la isu dhiibo. Islaamnimada dulmi ma ahan. Aslim taslim uu yidhi rasuulka. Muslim macnihi waa nabadgelaysaa. Yacni haddii qofka muslim uu yahay waa in laga nabad galaa. Muslim waa kuma? Qofka adimadiisa iyo afkiisa laga nabad galo. Sidaasaa lagu sifeeyey. Marka saa awgeed waddamada muslimiinta waxay dhaheen 57da dal oo Bakistan macnihii ay qaraarka geysay: adduunyoy, ma isla nool nahay? Waxaad doontid aaminsanow, qof kasta oo diin la dagaalama waxaan rabnaa ama guba ama nacayb diimeed abuura in dowladuhu qaraar loo siman yahay aan qaadano. Qaraarkii, ma arkayse, cod baa la geliyey. Waxaa weeye majority waxay u codeeyeen diinta ciddii ku xadgudubta, diimaha adduunka ciddii ku xadgudubta in ciqaab la marsiiyo. Dowladaha, ma arkayse, jooga, ma arkayse, goobta dadkaasi ku xadgudbaya diinta ama qofkaasi inay tallaabo sharciga waafiqsan ay macnihi ka qaadaan. Yacni Sharciyada, sharci waa kii Ilaahay, laakiin hadda adduunkan waxaa loo nool yahay local and international law. Macnihii sharci waxaa jira local ah oo dowlad walba gooni ay u leedahay iyo mid international ah, caalami ah. Yacni midka caalamiga qof walba haddii la saxiixo ma lagu xadgudbi karay ka dhigan tahay. Marka codkii marka la geliyey, dood baa dhacday. Waddamada qaar way diideen, waddamada qaar way ka aamuseen, waddamada qaarna way oggolaadeen ciddii diimaha ku xadgudubta in tallaabo sharciga waafiqsan laga qaado oo sharcigaasi caalami laga dhigo. Sharcigaasi maanta ayuu dhaqan galay. Inahaasi markay taagan tahay, marka waxaa diiday oo macnihii qaylo ka muujiyey dowladda Maraykanka, sidoo kale waddamo ka tirsan qaaradda Yurub oo macnihii xoriyadda iyo dimuquraadiyadda macnihii hormowd baan ka nahay yidhi. Waxayna ku sababeeyeen, waxay dhaheen sharcigan tashi fara badan lama gelin, macnihii xoriyadda inuu wax u dhimaayo in kale, adiga in muddo la dhiraandhiriyo baa saxan. Meeshaasi marka maxaan ka aragnaa? Meeshaasi waxaan ka arki karnaa gubitaankan markii ugu dambeysay dhiiladu waxay ka soo bilaabatay Sweden oo hadda ay doonayso NATO inay ku biirtana, oo Turkiga ma arkaysa shuruudo fara badan uu hordhigay. Haddaba shalay Sweden markii wiil Ciraaq ka yimaaday oo masiixi sheeganaya kitaabka Qur-aanka uu gubay, yacni reer galbeedka waddamo badan iyo Maraykanku way dhaleeceeyeen, way cambaareeyeen. Waxay dhaheen macnihii diimaha waa in ixtiraam la siiyaa, kutubka in la gubo ma ahan, diimahoo dhan waa in respecti loo muujiyaa, sidaasay dhaheen. Haddaba haddii shalay sidaasi ay dhaheen, maantay markii waddamada muslimiinta qaraarkaasi ay geeyeen golaha ammaanka, ay dhaheen hayaha loo codeeyahe, ciddii diin kasta ku xadgudubtaa in tallaabo laga qaado sharcigan caalami ah, cambaarayn keliya maahan, inaan meel marina marka la yidhi, waxaa weeye way ka hor yimaadeen waddamada Yurub qaar ka tirsan iyo dowladda Maraykanka. Maxayna tusaysaa marka taasi? Taasi waxayna tusaysaa shalay markii kitaabka lagu gubay Sweden in waddamadan ma arkayse macnihii cambaaraynta idaacadaha marsiinayay, hawada noo soo marinayay, in aysan ka dhab ahayn oo macnihii ay ka raalli ahaayeen ku xadgudubka ma arkayse kitaabka in la gubo ama diinta in macnihii islaamka lagu xadgudbo. Taas ayaa laga qaadan karaa. Laakiin Ilaahay mahaddiisi, macnihii Rajab Tayib Erdogan macnihii tallaabada uu qaaday, horta Erdogan iyo Jamhuuriyadda Turkiga tay tahay meeshaasaan ka aragnaa, waayo waxaan isagaa soo bilaabay. Markii Sweden kitaabkan lagu gubay, Sacuudiga shiraa ka dhacay deg deg ah. Shirkaasi waxaa la rabay Sweden wax walbo ay soo saarto, haddaan nahay muslimiinta hal go-aan aan qaadano, waxba laga gadan maayo, waxba laga qaadan maayo. 5 milyan ama 4 milyan wax dad u dhigma maxaan uga baahannahay haddaan intaas 2 bilyan aan nahay? Iyadaa dhibanay. Markii marka dhaqaalaheedu ay u yaabtay, markaas ayay soo saartay warqad, Ciraaq bay usoo dhiibtay si deg dega. Shirkii ayaa laga akhriyey, waa laga khafiifiyey. Marka waddamadii meesha tegey, Turkiga macnihii ay garwadeyn ka tahay iyo Bakistan, waxay dhaheen waayahay, baashaan caalami aan ka dhigno marka si aysan usoo noqnoqonin. Yacni faasa hebel ku weeraray iyo waxaasi fal argagixiso waay, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay maskax baa la dheeliso maan haa, annagana adduunkiisoo kuma noolin haa, maskaxaan dheelinaya maxay tahay marka si mar dambe aanay usoo noqon, sharcigan caalami ha laga dhigo, annagoo isku duuban oo aan nala kala dilin, kitaabka Qur-aanka inaan wada difaacno ma u simannahay? Haa, golaha ammaanka aan geyno, sharcigaanaan wadanaa. Annaga haddaan nahay 57 dal ee muslimiinta ah, waxaan rabnaa sharcigan in adduunyada caalami laga dhigo, qofkii diin ku xadgudba noocay doonta ha noqoto in tallaabo sharciya laga qaado. Sidii bay yeeleen maantay, mana daahin, way dadejiyeen, sharcigii waa la baasgareeyey. Mar haddii ma arkayse la baasgareeyana, ama qaar ha ka hor yimaadaano, ama qaar ha oggolaadaano, ama qaar ha diidaano, waa lagu qasbaya. Marka macnii sharcigaasi in la dhaqan geliyo waa qaraar golaha ammaan ka soo baxay, waa resolution in lagu camal falo. Swedenaa ku qasban, Norway aa ku qasban, Maraykankaa ku qasban, ma arkayse, macnihi Ingiriiskaa ku qasban, macnihi Afrikaa ku qasban, Aasiya ku qasban, America ku qasban, waxaa ku qasban, ma arkayse, Yurubaa ku qasban. Macnihii haddiiba qaraarkaasi macnihii la baasgareeyey, majority leaders minority waay. Marka waxaan dhihi karaa maantay guushii ugu weynayd ayaa la gaaray, welibana ay gaareen waddamada muslimiinta ah ee muddo sanooyin fara badan kadib jiif ay jiifeen iyo, ma arkaysa, kala daadsanaan ay kala daadsanaayeen. Marka soo noqoshada Rajab Tayib Erdogan guul weyn bay u ahayd dadka muslimiinta ah meel walbay adduunyada ku nool yihiin. Keliya Turkiga oo hadda xoroobay 100kii sano biyihiisii la cashuuranayay oo waxba aanu ka dhigi karin, macnihii keliya ma xoroobin, waxaa xoroobaya today, ma arkayse, macnihii guul weyn ay u tahay ilhaanadii lagu hayay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Marka saa awgeed, ma arkayse, dunida intaasaa ka cusub, waana guul weyn Qaramada Midoobay, United Nationska, in maanta la baasgareeyo religious violation in la joojiyo, ku xadgudubka diimaha, la kala nabad galo. Dardaarankan waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, waxaan idinkaga tegaynaa Firdowsa.